Munaafaqad Sacad Muuse waad kala qaybinaysaa in adeer waa lagu soo diray. Maayirka ciddii doontaa ha noqoto, muhiim maaha. Macaleesh, what's the problem? 17 inan baa jooga, waa lagu soo diray, mashruuc baad wadataa. Waxaasna wax lasii bunbuniyo maaha, anaguna raalli kama nihin kala qaybinta Subeer Awal. Awliyada ayaa kala qaybiya. Haa, waa munaafaqad bay waday, may ahayn reerka, may ahayn, way ku dhuuqanaysaa. Intaa istiri marse liibaanay odaygii si yara duqaysay ayaan iska yara daayay. Markaasuu markay ana Sacad Muuse marayso baan idhi, awliyada miyaa la isku doontaa? Anaa dembigaa mar galaya, Ilaahay ka istakfirulaysta. Miyaa awliyada la isku doontaa? Ilaahaygaan ku dhaartay, Isaaqo way maqlaysaana, reer Sacad Muuse ka gubsani hadduu idinku jiro halkaa soo istaago. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sacad Muuse idinku gobsan. War Ilaahay iyo rasuulkiisa ka xishoodo, reerka daaya. War dadka gobtaa daaya. War dadka lacagtoodii qaranka inoogu dhisay, ee dowladnimadoodii inoo hagaajiyey, ee lacagtii Ibraahim Dheere inoogu dhisay, ee waxa weeye hubkii naga dhigay, ee dowladnimada inoo habeeyey, ee waxa weeye uu ka dhashay ina Maygaag Samatar, ee uu ka dhashay Ibraahim Dheere, ee uu ka dhashay waxa weeye Baxsane, ee uu ka dhashay Omar, ee waxa weeye sakadaha laamida noo qaaligareeyey, suuqan bakhaarada ku leenay, ee wadadaa shacabka noo camiray, ee Ilaahay sharafta siiyey, ee magaalada magaalo ka dhigay, ee dalka dal ka dhigay, ee dowladda dowlad ka dhigay, ninkii ugu horreeyey ku dhawaaqay Somaliland ee nagu soo dhex dhacay Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac Jibriil Abokor buu ahaa, ee yidhi qaran gooniya hala noqdo. Miyaa taariikhda haysaan? Miyaa haysaan taariikhda? Indha badanay tiri, indha badane, indha badane. Sacad Muuse caayaysa, cidaan geel laga dhicini ma jiro. Anoo reer Gabdoona xataa geel laga qaaday, oo Habel Yunis baa laga qaaday, oo Arab baa laga qaaday, oo kakalaa laga qaaday, waa la soo qaaday, waa la sii qaaday. Cayday iyo aflagaadadii suuqa la isla gelayay, gabayadii casur jaahiliga ahaa ayay soo qaatay. Tirgeel baa laydinka dhacay. Dadku ma is wada dhacaya walaalo, duurjoog baa la ahaa. Sacad Musena waxbay soo dhaceen, waxna waa laga dhacay. Taariikhaha beenta ee faafay ee beesha loola tegayo ha laga daayo oo ha laga xishoodo oo Isaaqa kala xishoodo. Dadkan geeloodu kumanaan buu ahaa, geeloodu kumanaan buu ahaa. Ilaa Isaaquna waa bilaa shukriya, Ilaahay dadka uguma shukriyaan. War walaale, dowladnimadan aynu haynaan idinku idhi, hebel baa sidan yidhi, hebel baa sidan yidhi, taariikhaha la iska boobaa. Sacad Muuse ma faanaan, laakiin annaga idaacadihii rabaaniga ayoo taariikhdeeda buug ka qori doonaa. Haddaan buug ka qori waayo, Liibaan layma idhahda taariikhda Subeer Awal, oo weliba taariikhda Sacad Muuse haddaan buug aan ka qori waayo, magaceedana la yidhaa taariikhda Subeeriyadda. Weliba macnay samaynaysaa nin ciidagalaayo reer Gabdoonaanay oo ceelka Hargeysa ku dhashay oo dadku ay akhrinayaan. Ninkii ugu horreeyey halay beeniyo, carcaaway beeniya. Ninkii ugu horreeyey ee intuu dumar iyo carruur.